Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ay inoo soo diyaarisay. Magacaygu waa Khadar Cabdi Khayre. Maadadu waa saynis, fasalka sideedaad, cutubka 10aad oo ah astaamaha maatarka ayaynu soo dhigannay. Waxaynu soo dhigannay noocyada dabarada. Page-ka aynu maanta dhiganaynaa waa 146. Noocyada dabarada ayaynu soo dhigannay aynu soo qaybinay laba nooc: dabar ayooneed iyo dabar wadaag. Dabar ayooneed wuxuu u dhexeeyaa bir iyo birmilaha ayuu isku haya, ama ayoonno bira ah iyo ayoonno birmalahayaala ayuu isku hayaa baynu soo dhigannay. Markaa dabar ayooneed waxaa la odhanayaa waa xoogga isa soo jiidashada ayoonnada leh danabyada kala duwan, ama ayoonnada biraha ee leh positive ionska, ama danabka positiveka ama danabka togan, iyo ayoonnada birmalahayaasha ah ee leh danabka taban. Isa soo jiidashadooda ayaa la odhanayaa dabar ayooneed ayaynu soo sheegnay. Dabar wadaag isagu wuxuu u dhexeeyey laba atam iyo wax ka badan oo birmalahayaala ayuu isku hayaabaynu nidhi. Isagu waa dabar wadaagii, oo laba atam oo birmalahayaala ayaa waxay wadaagayaan electrono si uu mid kastaa u gaadho heer tamar buuxda, islamarkaana uu u noqdo mid xasiloon uu u noqdo waaye. Haddaba bal waxaynu dhiganaynaa layligeennii saddexaad oo ka imanaya casharadeenna aynu soo dhigannay ee dabarada ka imanaya. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: waa maxay ayoon? Ayoon muxuu yahay? Ayoon wuxuu yahay ayaad sheegaysaa. Su-aasha ku xigta waxaa lagu yidhi: waa maxay sababta uu u samaysmo ayoon? Ayoon sababta uu u samaysmay maxay tahay? Su-aasha saddexaad ama su-aasha kusii xigta: goormuu samaysmaa ayoon togan? Goormuu samaysmaa ayoon togani? Goorta uu samaysmaa waa goorma? Curyayaasha noocee ah ayaa sameeya ayoon togan? Waynu soo dhigannay ayoon togan kuwa sameeya, ayoon taban kuwa sameeya iyo sababta uu ayoonu samaysmayaba waynu soo dhiganay. Su-aasha kale kusii xigta waxaa lagu yidhi: goormuu samaysmaa ayoon taban? Ayoon tabani goormuu samaysmaa? Curyayaasha noocee ah ayaa sameeya ayoon taban? Curyayaasha noocee ah ayaa sameeya ayoon taban? Su-aasha kale kusii xigta: waa maxay dabar ayooneed? Muxuu yahay dabar ayooneed ama ionic bond? Muxuu yahay? Wuxuu yahay baad markaa sheegaysaa. Waa maxay dabar wadaag? Waa maxay dabar wadaag ama dabar wadaageed? Muxuu yahay? Muxuu yahay dabar wadaageed ama covalent bond? Muxuu yahay covalent bond? Wuxuu yahay ama dabar wadaag wuxuu yahay ayaad sheegaysaa. Layligeennu intaas ayaa laga soo jawaabayaa. Waxaynu ka sii soconaynaa casharkeennii ayaynu u sii soconaynaa. Casharkeenna inoogu xiga waa asiidhyada. Asiidhyada, asid waxaynu odhanaynaa waa walax leh atamo haydarajiina oo ay biri bedeli karto. Ama waxaynu asid odhanaynaa waa walax soo saarta marka lagu milo biyaha hydrogen ions soo saarta. Waxay soo saartaa marka biyaha lagu milo hydrogen ions bay soo saartaa. Hydrogen Ions ayay soo saartaa. Waxaa ka mid a hydrochloric acid baa ka mid a. Waxaa ka mid a sulfuric acid. Sulfuric acid baa ka mid a. Sulfuric acid baa ka mid a. Waxaa ka mid a nitric acid baa ka mid a. Waxaa ka mid a methanoic, ethanoic acid baa ka mid a. Ethanoic acid oo tan khalka ku jirta. Waxaa ka mid a citric acid oo talliin dhanaanta ku jirta. Kuwaasaa ka mid a acidyada. Waaye, acidhu waa walax soo saarta hydrogen ions ama ayoonna hydrogena soo saarta marka biyo lagu milo, marka biyo lagu milo, ama waa walaxay ku jiraan hydrogen atoms, ay ku jiraan atama hydrogeni oo ay bedeli karto birtu, oo ay bedeli karto birtu. Waaye, oo markaas sidee u bedelaysaa? Tusaale ahaan, sodium ayaa waxay la falgashay hydrochloric acid bay la falgashay. Dee aciditygii way ka kaxaynaysaayo, waxaa inoo soo baxayaa sodium chloride. Sodium chloride baa inoo soo baxaysa oo milixa. Hydrogen gasna waa la saarayaa. Hydrogen gasna bubbles off, way baxaysaayo, hydrogen gas baa la saaraya. Waa taa marka lagu leeyahay markaa oo ay bedeli karto aciditygii ay ka kaxayn karto markaa. Ama waa walax hydrogen, ama waa walax soo saarta ayoonna hydrogena marka biyo lagu milo. Taasaa la odhanaya maxay? Acid la odhanaya. Haddaba astaamaha acidhu maxay yihiin? Maxaynu acid ku garan karna? Astaamaha acida waxaa ka mid a number one, warqadda litmus paperka ah ama warqadda litmuska ah ee buluugga ah waxay u beddeshaa casaan markaad dhexgeliso warqaddii iyo buluuga, warqaddii litmus paper tahay. Markaad acid dhexgeliso, turns red, waxay isku beddelaysaa maxay? Casaan bay isku beddelaysaa. Waxay leeyihiin asidhadu dhadhan xaamuda. Strong acidska dee ma dhadhamin karno, kan bay tan bayteriga gawaadhidiya ku jirta oo waa corrosive oo way ku gogoynaysaa. Laakiin weak acidskan waxyaabaha naturalkaa ku jira, sida khalkoo kale iyo liindhanaanta iyo cinabka iyo kuwa ku jira ayaad dhadhamin kartaa. Waxaad arki kartaa markaa inay dhammaantood leeyihiin dhadhan xaamuda ama dhadhan dhanaan inay leeyihiin. Astaantooda labaad na wataa, waxay leeyihiin dhadhan xaamuda. Danabka way gudbiyaan asidhadu, danabka way gudbiyaan. Astaanta afraaday leeyihiin waxaa weeye biyaha way ku milmaan. Biyaha way ku milmaan oo waa qaar ku milmi kara maxay asidhadu biyaha, waxayna soo saarayaan markaa ayoona hydrogena. Astaanta shanaad, waxay la falgeli karaan baseka, baseska ayay la falgeli karaan, waxaanay soo saaraan cusbo iyo biyo. Waxaanay soo saaraan cusbo iyo biyo ayay soo saaraan. Oo hadday imaka hydrochloric acid iyo sodium hydroxide oo base, sodium hydroxide oo base ayaa waxay la falgashay hydrochloric acid ayay la falgashay. Hydrochloric acid markii ay la falgashay, tani waa base weeye, tani waa base, tanna waa acid. Waaye, markii ay labadaasi falgaleen, waxaa inoo soo baxday sodium chloride oo milixa, sodium chloride oo milixa Plus water ayaa inoo soo baxay iyo biyo, milix iyo biyaa inoo soo baxay. Dee tani waa milix. Markaa sodium chloride milix weeye. Maxsuulkan dambe inoo soo baxayna waa biyo. Marka astaamaheeda waxaa ka mid ah acidska waxay la falgeli karaan baseka ayay la falgeli karaan, waxaanay soo saaraan cusbo iyo biyo ayay soo saaraan. Markay isla falgalaan base iyo acid, maxsuulka inoo soo baxaa waa milix ama cusbo iyo biyo weeye. Waaye astaamaha acidska kuwaas ayaa ka mida. Markaa astaamaha acidska, noocyada acidska haddaba, guud ahaan acidska waxaa loo qaybiyaa laba nooc: Asidho laga helo dhirta iyo noolaha waxaa la yidhaahdaa organic acid baa la yidhaha. Waa acidska ka yimaada waxyaabaha noole, organic acids baa kuwaa la yidhaahdaa. Asidho lagu diyaariyo shaybaadhka ama laboratoryga ama labka asidhada lagu diyaariyo, kuwaasi waa nature kuwa hore, laakiin kuwana waa qaar lagu diyaariyey labka ama laboratoryga lagu diyaariyo oo man made ee laga sameeyo macdanta. Waxaa la yidhaahdaa iyagana inorganic acid baa la yidhaha, inorganic acids baa la yidhaha kuwaasna. Waxaanay ka xoogan yihiin kuwa kale oo jidhkaaga way jarjari karaan. Waa qaar corrosive kuwani, waa strong acids kuwani, jidhkaaga way googoyn karaan, jidhkaaga way googoyn karaan. Laakiin kuwaasi waa asidho weak acids weeye, waa weak acids. Markaa kuwaasi waa qaar aynu cuni karno, aynu dhadhamin karno weeyaan. Laakiin kuwan dambe ee labka lagu sameeyey, sida sulfuric acida iyo nitric acid, waxa weeyaan iyagu waa asidho xooggan ama inorganic acidska la yidhaahdaa. Waanay xooggan yihiin, jidhkaagana way jarjari karaan oo waa qaar corrosive oo waxyaabahay acidaasoo kale sida xooggani ku daadato, waxaad arkaysaa hadday shaarkaaga kale ku dhacday inay googoysaba, ama maqaarkaaga kale hadday ku dhacdo acid xooggani inay ama inorganic acid ay ku dhacdo inay jarjarto ayaa dhici karta. Markaa ayaad arkaysa. Waaye halkan waxaa iyadana aynu ku arkaynaa noocyada asidhada iyo meelaha laga helo, bal asidha iyo shayga ay ku jirto. Citric acid, citric acid waa acida citric acida la yidhaahdo. Waxaa laga helaa iyada liin dhanaanta ayaa laga helaa, waxaa laga helaa liinta ayaa laga helaa ama liin dhanaanta ayaa laga helaa. Ascorbic acid, acida loo yaqaano ascorbic acid, waxaa laga helaa midhaha iyo khudradda cagaaran, midhaha iyo khudradda cagaaran ayaa laga helaa iyadana. Hydrochloric acid iyada waxaa laga helaa caloosha ayaa laga helaayo, waxay ka qayb qaadataa digestionka ayay ka qayb qaadataa ama dheefshiidkay ka qayb qaadatayo. Waa tu nature oo caloosheenna ku jirta hydrochloric acidaas. Lactic acid iyada waxaa laga helaa, lactic acid waxay ku jirtaa caanaha dhanaan ayay ku jirtaa. Caanuhu markay dhanaanaan acida laga helo weeyaan. Waayo waxaad garanaysaa caanuhu hadday dhanaanaan dhadhankoodu noocuu noqdaa? Wuxuu noqdaa dee dhadhan dhanaan buu noqdaa ama xaamuda ayuu noqdaa. Saa daraaddeed hadday dhanaan tahay, caani dhanaanyi, acid baa ku jirta macnaheed weeye. Acida ku jirtaa marka waa acida loo yaqaano lactic acid, acida loo yaqaano lactic acid weeye. Tartaric acid iyadana waxaa laga helaayay ku jirtaa cinabka, midhaha cinabka loo yaqaano ayay ku jirtaa iyaduna. Acida loo yaqaano sulfuric acid waa tan ay ku jirta iyaduna baytariyada gawaadhida. Baytariyada gawaadhida acida ku jirta ayaa loo yaqaanaa maxay? Sulfuric acid. Nitric acid, acida loo yaqaano nitric loo yaqaano, Waxay ku jirtaa nafaqeeyayaasha iyo walxaha qarxa intaba way ku jirtaa. Nitric ama nitric acid, nitric acid, acida loo yaqaano iyadoo nafaqeeyayaasha ama cara nafaqeeyaha ayay ku jirtaa, oo nitrateska kuwan loo yaqaano wey. Ethanoic acid, acida loo yaqaano ethanoic, iyaguna waxaa laga helaa, ayay ku jirtaa khalka ayaa iyadana laga helaa. Iyadana ethanoic acid waxaa laga helaa khalka ayaa laga helaa. Asidhadaasina iyadana halkaa waxaynu ku barannay bal waxyaabahaynu naqaano iyo asida nooca ah, nooca ku jirta asida, nooca aside ku jirta aynu halkaana ku barannay. Halkan baad ku aragtaa cinab, liindhanaan. Sawirada aad halka ku aragto waa sawiradii khudradda. Cinabka acid baa laga helaa, khudradaha kale cagaaran acid baa laga helaa. Liintii baad halkaa ku aragtaa, liindhantii oo iyaduna citric acid laga helo ayaad halkaa ku aragtaa iyaduna. Waa sawirkii liindhanaanta ayuu inoo soo dhigay. Waxaa ku jirta acid loo yaqaano citric acid. Bal waxaynu dhiganaynaa waxa loo yaqaano baysyada ama baysiska. Baysku isagu muxuu yahay haddaba? Baysku waa walax kasta oo barxi karta asidha, waa walax kasta oo neutralize garayn karta ama acidityga ka kaxayn karta asidha ayaa la odhanayaa. Maxay base la odhanayaa? Ama waxaynu odhanaynaa baseku waa isku dhis leh oxide ama hydroxide. Sida baseka markaa waxaa ka mid ah, baseka waxaa ka mid ah sodium hydroxide, calcium hydroxide, calcium hydroxide ama metal oxides kabade, magnesium oxide. Waa maxay kuwaasi metal oxidesku? Waxaynu leenahay metal oxidesku waxaa loo yaqaanaa basic oxides baa loo yaqaanaa iyaga. Non metallic oxideskana waxaa loo yaqaanaa maxay? Non metallic oxideskana acidic oxides baa loo yaqaanaa. Waaye, kuwaas ayaa la yidhaahdaa base la odhanaya. Ama baseku waa isku dhis leh oxide ama hydroxide ay biri leedahay oo la falgala acida, dabeecadna sameeyo, dabadeedna sameeyo cusbo iyo biyo. Baseku waa shay la falgala acidiska, la falgala, isla markaana soo saara cusbo iyo biyo soo saara. Wuxuu soo saarayaa markaa cusbo iyo biyo ayuu soo saaraya. Calcium hydroxide, calcium hydroxide oo base ayaa waxay la falgashay sulfuric acid ayay la falgashay. Sulfuric acid bay la falgashay. Waxaa inoo soo baxay calcium sulfate oo cusbaa iyo water ayaa inoo soo baxay, iyo water baa inoo soo baxay. Cusbo iyo biyaa inoo soo baxay. Waa cusba tani iyo biyo, cusbo iyo biyo inoo soo baxay dee, cusbo iyo biyo ayaa inoo soo baxay. Waaye, haddii aad dhadhamiso muudka liin qaydhin oo kale, haddana aad si deg deg ah u dhadhamiso budada daqiiqda ama in yar oo dambas ah, daqiiqdoo kale waa base, Dambasku waa base ama in yaroo dambas ah. Waxaad ogaanaysaa in uu dhadhankii liintu markiiba uu baaba'ayo, oo aciditygii ayaa laga kaxaynayaa dee, markiiba uu baaba'ayo. Budada daqiiqda ama dambasku waxa uu dhexdhexaadiyaa dhadhanka dhanaanka ah ee acida, oo aciditygii buu ka kaxaynaya, oo aciditygii ayuu ka kaxaynayaa dee. Walxaha haddaba buriya ama dhexdhexaadiya, neutralize gareeya dee, ee aciditygii ka kaxeeya dhadhanka dhanaanka ah ee acida ayaa la yidhaahdaa baseyo la odhanaya. Kuwa acidiska ka kaxeeya dhadhanka dhanaan ama acidityga ka kaxeeya ayaa la odhanayaa baseyo. Walxahan baseyada ah, walxahan baseyada ay waxa ay dhexdhexaadiyaan dhadhanka dhanaanka ah ee acida ayay dhexdhexaadiyaan. Waxaa ka mida budada ayaa ka mida ama daqiiqda, dambaska ayaa ka mida, kiniinka loo yaqaano lidka acida ee badanaa xanuunkan gastriga loo yaqaano loo cuno ama lidka acida loo yaqaano ayaa ka mida, sida acta ka loo yaqaano iyo kiniinka kale loo yaqaano gastrobinka loo yaqaano iyo ka loo yaqaano aluminium hydroxide iyo kuwaasaa ka mida. Dhammaantood waa base, kiniinada la cunaya oo marka uu qofka gastri ay hayso waxaa jira excess acid in the stomach, xaddi dheeraada oo acid ayaa calooshiisii ay dareemaysaa. Markaa intii acida looga baahnaa caloosha ku jirtay ayaa ka badanaya, ayaa xaddigii ka badanaysa. Dabadeeto si acidityga looga kaxeeyo xaddiga dheeraadka waa inuu shay base cunaa. Dabadeetana marka xaddigii dheeraadka hala neutralize gareeyo, gaasti qofka way ka degaysaa. Markaa waxaa ka mida caanaha naaska aadamaha. Caanaha naaska aadamaha waa base iyaguna. Caanaha naaska aadamuhu waa base, ama caanaha naaska hooyadu waa base iyaguna.
Iska soo kuway 22.
Waayahay, guud ahaan waxaynu soo dhigannay maanta acidsku waxay yihiin. Acidsku waxaynu nidhi waa walax marka lagu milo biyo, waa walax marka lagu milo biyo ay soo saarta hydrogen ions ama ion hydrogena soo saarta. Waxaa ka mid a citric acid baa ka mid oo liindhanaanta laga helo, ascorbic acid oo khudradda cagaaran laga helo, ethanoic acid oo khalka laga helo, kuwaasaa ka mid ah. Waxaynu u qaybinay guud ahaan acidska laba nooc: mid nature oo badanaa laga helo dhirta iyo noolaha laga helo, waa acids dabiiciya, waana weak acid, waa acida daciifa, waanad dhadhamin kartaa, iyo qaar lagu sameeyo labka lagu sameeyo oo loo yaqaano. Marka kuwa hore waxaa loo yaqaanaa dabiiciga organic acids baa loo yaqaanaa, iyo qaar labka lagu sameeyo oo magacooda loo yaqaano inorganic acids, oo iyagu acido xoogana islamarkaana jidhkaaga jarjari kara. Kuwaasaynu markaa kusoo sheegnay acidska. Waxaynu soo dhiganoo kale base isaguna. Basekuna waa shay kasta oo dhexdhexaadiya ama acidityga ka kaxeeya maxay acid ayaa la odhanayaa maxay base. Waxaa ka mida budada, waxaa kami ama daqiiqda, waxaa ka mida dambaska, waxaa ka mida caanaha naaska hooyada, waxaa ka mida metal hydroxideska iyo metal oxideska, birmalihii iyo oxides, birihii iyo oxides ah ay raacsan yahay iyo birihii iyo hydroxides uu raacsan yahay, kuwaasaa ka mida. Markaa waa shayga markaa hadduu acid la falgalo soo saara cusbe iyo biyo ayaa base lo odhanaya. Casharkeennu halkaasuu maanta inoogu egyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.